Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo umidsan. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogsa kale soo dhawaada, dhammaantiin basa wada dhawaada, dhammaantiin waad wada jeclahan. Insha Allah markale video kor fadlan channelka taa ku cusub subscribe noo saar, like, share, comment. Saxbada labada aad mahadsan tahay. Subscribe ugu sare noo like gare, noo share gare, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allahu markasta iyo meel kastaba u duco qof kastoo muslim oo naga xanuunsanay inuu Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Insha Allah waxaa noo wada khiso. Runtii waxaan aadaynaa dalka Iran. Hello, qof Iran fiirsa, qof Iran joogo fiirsanaya ma jira? Afarta soo taag bal. Waa qiso yar insha Allahu. Soo marka noo bilaaba. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Romana Ashrafi oo 13 jir ah. Romana waxay ahayd, yani familigeeda waxay ahaayeen iyo kulligoodaba reerkeeda dhan Shiica, because dalka Iran Shiica waaye, Shiica u badan. Laga yaabo in hal hal xabo Sunni ku nool yahay, laakiin majority ahaan Shiica u badan. So marka familigeeda waxay ahaayeen Shiica. Romana waxay dhiganaysa iskuul, galaaska sideedaad ay ku jirtay. Romana iyo hooyadeed iyo aabeed waxay ku noolaayeen meel 120 mayl u jirta caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. So marka ayada iyo walaalkeed waxaa iskuulka aadi jira ayada iyo walaalkeed, oo walaalkeedna wuxuu ahay galaaska lixaad, ayadana galaaska sideedaad ahayd, iskuulkas la aadi jireen. Waxaa dhacday macalinka u dhigaya xisaabta in isbarteen, weliba uu dhexmaray yani xiriir. So marka Iiraan waxyaabo qaar, waxyaabo waxaa jira oo dunida kale ama caalamka kale ama xitaa dunida Islaamka normalka ah, laakiin Iiraan no, mamnuucka ah. So marka macalinka xisaabta, maadada xisaabta u dhigaya isbarteen, ay wada hadlayeen, isbarteen si normally ah. Yani markasta soo maahan macalimiinta waxaa jira ardayda qaar ay ka helaan, ay la sheekeystaan oo markasta happy ku ah dhanka akhlaaqda, dhan kastaba. So marka asiga gabadhan wuxuu ka helay akhlaaqdeeda iyo edabteeda. So marka macalinkii isbarteen. Macalinka sida la sheegay waa 39 sano ama 39 jir, qof weyn waa, aabaheeda ku facyahay. Macalinkii marka muddo markay wada hadlayeen, waa ilmo yar soo maha, macalinkan wuxuu isiri xabadan ku qabso, iska guursa camal. Waxaa ka war helay familigeeda iyo reerkeeda ka war helay. Sida yacni Iiraaniinta kale lama qabaan, laakiin hoos hoos, lafa hoos hoose ama Soomaalida waxay dhahda jufo jufo soo maha, yani reeraheeda hoose ama xigtadeeda sharci u yaala waxaa jira gabadha inaysan nin ka weyn xitaa sanad aysan la hadli karin, aysan la haasaabi karin. So marka reerkeediyaa ogaaday, walaalkeeda wuxuu u sheegay aabaheed, wuxuu yiri walaashay iyo wiilkaas way wada iyo ninkaasaa wada hadla markasta. Markasta wuxuu usoo gadaya cabitaano marka iskuulka, yani break timeka, waxyaabo fara badan uu siiya, buskuud iyo xalawiyaad uu siiya. So marka waa kaasaa. Aabihii marka wuxuu bilaabay gabadhii inuu guri ku xabsi gareeyo, uu guriga ku celiyo. Markii dambena waxaa dhacday, maadaama aysan yani qabiilkooda ama reerka ay ka dhalata mar ahaan aysan lahayn, yani gabadha aysan guursan karin ninka weyn ama xitaa aysan la haasaabi karin. Odaygii markuu reerihii yani ama dadkii dariskii iyo jaarkii dadkay la ahaayeen oo isla familigooda markuu u tagay, waxaa lagu yiri, sida aabahu uu sheegayo marka dambe, macquul ma noqonayso gabadhaada in yacni sharafta familiga iyo sharafta deegaanka aad degantahay waxaas dhan u dhinto. Soo marka waa khasab in aad ku samaysid dil sharafeed. Dil sharaf galamaa jira, dil sharafeed waa inaad ku samaysid. Soo marka baryo ma bahanba taas. Aabihii wuu aqbalay, wuxuu kula laabtay hooyadii, wuxuu ku yiri waa laazim gabadha in dil sharafeed lagu sameeyaa si sharafteyda iyo sharafta familiga iyo sharafteena aan ilaalino. Gabdha ayada ka waaweyn, laba gabdhood ayada ka waaweyn ay joogto, si labadeena gabdhood beri aan u helno wax naga guursada. Laakiin haddii aanan dil sharafeed ku sameynin, waxaan halis ugu jirnaa in deegaankana laga faquuqo, xitaa nalaga buriyo, Gabdhaheena aanan noloshooda la guursan. Soo marka waa khasab inay gabdheyda ku sameeyo dil sharafeed, maadaama ninka weyn ay la shukaansatay ee la hadashay. Ninka yacni kor Iiraan iskala yihiin, laakiin isku deegaan ma aha. Ninka wuxuu degan yahay deegaan kale, deegaan kalena kasoo jeeda. Soo marka ninkaas maadaama anaga aanan xukmin karin oo aanan shaqo kulahayn oo isku deegaan aanan ahayn, gabadhayda deegaankeeda waxaa lagu xukumay in dil sharafeed lagu sameeyo. Maalintii dil sharafeedka la sameynaya, runtii dad fara badanaa soo baxay, sida warbaahinta sheegayso dalka Iiraan dad aad u fara badanaa soo baxay. Waa la xukumay oo gabadhii seefa iyo seefa qoorta looga gooyay, meeshiina ku dhimatay ee Romania Ashrafi. Markaas yani qoorta laga goynaya waxay sanadkii 13aad u buuxsamay, 14aadkii galaysay. Saasay marka Romania ku dhimatay. Romania markii la dilay ninkii, yani maadaama uu deegaan kale kasoo jeedo, dhaqankaasna maqal ahaan uu maqlay, isla markii booliska wacay, booliska yimid, aabihiina saasaa lagu xiray, aabihii iyo dadkii kale oo deegaanka oo ka qayb qaatay yani daawashadeeda. Laakiin aakhirkii waxaa la reebay aabihii, because aabihii asaa gacantiisa ku dilay. Saasaana aabihii lagu xukumay xabsi 10 sana ah uu maray, oo xabsiga ugu badan waa inkastoo banaanbaxay deegaankaasi ka dhaceen looga soo horjeedo in 10-ka sano xitaa ay qalad tahay oon la xiri karin. Waxaa lagu leeyahay yani deegaankaas waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah deegaanada kale Iiraan, gabadha haddii aabaheed uu nooleen waxaa dilaya walaalkeed, adeerkeed. Haddii yani aab walaalna uusan la dhalin, adeeradeed iyo waxeedana ay dhinteen, aabaheedna uu dhintay, dadka deegaanka aa qofka ugu weyn inta iska dhex saaraan, qofkaas ugu weynaa dilaayo, ama qofka yani leaderka ama hogaamiyaha u ah deegaankaas ay gacantiisa ku dilaayo. Marka hadday arki jirteen yani gabar aabaheed bixinayo ama walaalkeed ama adeerkeed, waxaa gabar aabaheed dilaayo ama walaalkeed ama adeerkeed dilaayo. So marka dunidu waa kala dhaqan, waxyaaba far badan oo yani caalamka aan kaga duwanahay jiro. Halka maanta ayn anaga 14 jirdeeni, 15 jirdeeni ilaa 20 jirdeeni gabdhaha ah lagu daraa, yacni niman 70 jira, 80 jira ah aa lagu daraa. So marka qofkii choicekiisa iskale, yani qofka guursanayo ee qofka yani noloshiisa la share gareynayo. Laakiin haddana ma aha qofkan wax qaldan ma uusan sameyn. Hadiiba guur ay tahay, maaragtay, uu shan sharciga ka bixin oo diinta yani wax khilaafsan uusan sameyneynin, maba jirto yani sabab loogu diido guurka. Saas waaye qisada. Marka qisa waxaa idinku soo qaatay waxay tahay layaabka ku jira, yani maadaama deegaankaas uu ka dhaqan duwan yahay deegaanada kale oo dalka Iiraan. Deegaanada kale waxay bilaabeen in ay ka doodaan ee amaro yacni laga doodo oo baarlamaanka xitaa oo dalka Iiraan uu ka fadhiisto, si yacni deegaankaas looga joojiyo dilalka gabdhaha loo geysanayo. Waxaa lagu leeyahay bishii dalka yacni Iiraan gobolkaasi waxaa lagu dilaa afar gabdhood ilaa iyo shan gabdhood aa lagu sameeya dil sharafeed. Waa bishii 30-kii maalmoodba shan ilaa afar gabdhood aa dil sharafeed lagu sameeyaa. Soo marka insha Allah kol Ilaahna badbaadiyo. Dil sharaf lama arkin aniga, Ilaahana badbaadiyo insha Allah. Dhammaantiin abaasantii, dhammaantiin waa idin wada jeclaha. Haddaa jeceshihiin qisooyinka ka dhaca dalka Iiraan, commentiga igu soo qora. Qisooyin badan aan dalka Iiraan idinkaga soo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay insha Allahu. Channelka waa fiirsatiin, waa ka baxdeen, subscribe iska reeba, like, share-ta, commentigiin iyo like-tiin waxay ii tahay dhiirigelin aad weyn. Soo marka insha Allah markasta waa idin jeclaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay peace and love.